Marka hore, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan dhiganayno iyo berri waxaan dhigan doono iyo maalinta dambe waxaan dhigan doono waxay soo aruurinaysaa 100 sano oo shaqada shidaalka Soomaaliya laga hayay. Ha u malaynina waxyaabaha qaarkood wax la iska akhrinayo inay yihiin. Daatada meeshaan kusoo lagu soo bandhigayo qaarkeed ayaa shirkadaha waxay ku bixiyeen multimillions ayay ku bixiyeen. Shirkadihii Soomaaliya ka shaqayn jiray, Amerikaan hadday yihiin iyo hadday Talyaani yihiin, wixiyaa ku dhex jira meesha. Dersi caadi oo meel ku yaallo oo afka looga hadhadlayo ma aha. Waxa waaye waa hanti qaran oo aada la wareegeysaan maanta. Maxaa dhacay? Wax kale ma aha. Meeshaan magaceeda waxaa u jeediin Dhaxal Reeb. Dhaxal Reebkaas waa sidaas. Marka data tiro badanoo waxaa ku jirto oo meel dambe oo aad ka heli kartiin ayna jirin, laakiin maanta helaysaan. Soomaaliyana lacag badanay ugu fadhisay, shirkadihii daatadaas lahaana lacag badan ayay ugu fadhisay. Marka kow waa rabaa horta daatada wax bibiibaayo inayna noqonin oo meel fiican aad ku xasaysataan. Taas waa middaas. Midda kale, waxaa ogaanaysiin sensitivity-ga. Micnaha waxaa lagu jeedaa waxaan waa hanti qaran oo adiga lagu dhiibay. Waa hanti qaran, ma aha keliya wax meesha ku dhex jiro. Wax markii ugu horreysa lasoo bandhigayo waay. Waa markii ugu horreysa soo bandhigaynaa oo Soomaaliya waxa ay leedahay oo dunida ku kala daadsanaa oo lasoo aruuriyey waaye, oo aan aruurinta naftigeeda aan ku helay jaga dowladda aan uga hayo. Waagaas waxaan ahaa agaasimaha sahanka Soomaaliya, mar technical advisor ahaa, mar wasiir la taliyihiisa ahaa wasaaradda 2014-kii ilaa markii dambe. Wixii horey oo Soomaaliya ka dhumay ayaan dib u soo celinay, waa ku dhex jiraan, iyo wixii dambe oo casriga ah oo aan aniga madaxda ka ahaa. Marka please, xilka qaata daatada inaad maaragtay waa la idin siin doonaa. Geedka markaan dhammeeyo waa 90 iyo xoogaa bog waaye, slides waa idin siin doonaa. Ujeeddada la idinkugu yeeray dhaxalkaas in la reebo waaye. Aniga 60 plus ayaan jiraa. Marka waa inaan waxaan rabaa inaan idinka idinku wareejiyo oo aniga aan maaragta haddii tii Rabbi ay ii timaado Abikar dadkii uu ku wareejiyey in la dhaho. Marka waa bilaabaynaa. Marka waxaa kaloo aan idiin sheegaa, dersigan keliya geology ma aha. Waxa waaye wuxuu galaa economics, wuxuu galaa politics, wuxuu galaa siyaasad. Maxaan dhahaa? Siyaasadda haddaad si u fiirisin waddamada waaweyn oo adduunyada, hadda United States of America oo kale, ayagoo wasaaradda energy-ga leh ayaa haddana xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentiga, waxaa ku dhex yaalla Bureau of Energy wax la dhaho oo aniga aan tegi jiray. Marka Ingiriiska waa sidaas oo kale. Waddamada reer galbeedka arrimaha shidaalka wasaaradda arrimaha dibadda ayay ka mid tahay. Macnaheed waxaa fahmaysin waa siyaasad, waa siyaasad. Siyaasaddii Ciraaq lagu burburiyey batrool ay leedahay awgeeda, waa waxaas waa wada siyaasad. Israa'iil waxay ka haysa Bariga Dhexe waa siyaasad. Marka tanna qofka siyaasadda baranaya waa anfacaysaa. Waxaan ula jeedaa not only geology and waxaa imaan kara wax qofo dadaal kala duwan oo professiono kala duwan ah. Marka yaan loo qaadanin inaan geologist. Aniga naftigay waa barxay si audiencega ballaaran aan u gaaro. Waa barxa, waa pure geology haddaan ka dhigo, dad geologist keliya ay dhegaysanayay noqonaysaa. Marka ma aha sidaas. Waxaan ka bilaabaa energy, tamar. Batroolka waa tamar, soo ma aha? Marka energy resources ayaan ka bilaabaynaa. Waddan waxaa calaamad u ah hadduu horumaraayo tamarta taala. Warshado ma samaysmi karaan oo tamar ma taala waddankaas? Soomaaliya o kale dhibka ugu weyn haysta, hadda warshad yar haddii la rabo in la sameeyo, BECO ma siin karto koronto. Warshadii lama siin karo. Maxaa dhahay? Maba haysataba xooggaas tamarta. Marka tamarta sida qofka guri uu ugu baahan yahay, meeloo jiifto u baahan yahay iyo wuxuu cuno uu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay tamar. Annaga tamartaas nooma muuqato Soomaaliya haddaan nahay, laakiin dunida waxa la isku dhaafay waa tamar, energy.
Marka waxyaabaha calaamadda u ah waa horumarka ayaa energy ah. In warshad meel aad ka samayn kartid aada helaysa. Hadda birta ku jirta Buur Qalin, meesha waxay u taallaa tamar la-aan sanado badan. Anigoon dhalanin ayaa la sheegayay, 60 jir oon dhalanin ayaa la sheegayay Buur Hakaba area inay ku jirto bir. Waxaa hortaagan wax kale maaha, birta wixii lagu gubi lahaa. Marka dhagaxa lasoo jejebiyo oo dhagax birta ay ku jirto ayaa magnet meel loo dhigaa isagoo shiidan. Wixii bir aha waa la qaada, gooniyaa loo bixina. Marka la bixiyo in la dhalaaliyaa loo baahan yahay. Dhalaalintii waa meesha la isku haysto. Tamar yari ayay meel meeshaasna dhigtay. Inta badanna industrial mineralska waxa dib u dhigaya waxa waay tamar yarida. Marka dersigan aan dhigan doono oo oil petroleum Soomaaliya ah wuxuu cilaaqaada leeyahay tamarta. Waxyaabahaas idinka akhrisanaya, English oo sahlan ayaan kusoo qoray. Energy resources of Somalia. Somalia hydro energy maray lahayd, Fanole Dam 5 megawatt koronto uu soo saari jiray, beeruu waraabin jiray. Waa la isku dhex yaacay 1990gii. Bahashii waa la furfurtay, waa la jejebiyey, miya ma aqaan. Hadda meeshii waxba kumaba yaalaaba. Waa Jilib korkeeda meel ah, magaalada Jilib korkeeda 23 kilomitr webiga kor markii dhinac Saako loo raaco. Waxaa jiray mashruucii aniga isoo tababaray, biixireenka Baar Dheere. Sanadkii sidiinoo kale aan ahaa jaamacaddan ka qalin jibiyey 1982gii. Sanadkii ku xigay mashruuca biixireenka Baar Dheere aan u shaqaynay 1983. Shaqadii waxay ii dirtay Maraykan. Waa marka Soomaaliya iyo aan ka tegi doono, aan dunida wareegi doono, laakiin ka tegidda waa strategy ay ahayd. Marka hydro energy waxa waa biyaha. Hadda markaa aad iyo aad ay dhib u leedahay, maalgelin badanaa loo baahan yahay. Solar energy ayaamaha waa la isticmaalaa. BECO 35 megawatt waxay ka dhalisaa qoraxda maanta la joogo. Waa cilmi baaris, idinkaba waa baari kartiin. Wind energy 1987kii, 86kii Soomaaliya waa laga sameeyey dhinaca Kaaraan, laakiin iyadana waa daadkay raacday. Petroleum baaris waa waxa aan ka hadli doono. Lignite and coal. Lignite and coal waa coal, dhuxul dhagax. Lignite waa dhuxul dhagax oo laakiin geedo u eg. Weli aad uma, laakiin dunida waa la isticmaalaa lignite energy. Warshadaha hadda Jarmalka 25% wuxuu ka soo saartaa tamartiisa, wuxuu ka soo saaraa lignite ayaa laga soo saaraa, coalkana waa laga soo saaraa. Inkastoo labadaas marka betroolka lagu daro loo yaqaano fossil fuel, dhibaato kale oo environmental ay leeyihiin. Uraniumta sidaas oo kale Soomaaliya waa leedahay. Waa la baaray 65tii ilaa 75tii ilaa 77dii. Feelasheeda inta badan waa hayaa aniga. Waa waxyaabaha haddii aad i weydiiseen adin ku wareejin doonay noqonaysaa, dhaxal reebka ay noqonaysaa. Ninkii uranium wax ka raba inuu xataa thesis ka qoro ama research, cilmi baarisa ka sameeyo, ila soo xiriira, waa idinla qaybsan karaa si aan idinkugu wareejino. Maxaa dhahaa, Abikar waa hal qof, 30 haddaan ku wareejiyo, alxamdu lilah, allahuma inii balagtukum, waa idinku wareejiyey. Lithium and cobalt baarisay nooga baahan tahay. Lithium aniguu ahaa ninka ka shaqeeyey Galmudug inay ku dhex jirtay iyo waxaa baaray. Waxaan baaray 2018kii, 19kii. Marka calaamado badan oo lithium ayaa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay satellite imagery. Cobalt waxaa jira nin la dhaho Borislav Kaminov oo saaxiibo nahay, oo oday 90 iyo jajab jiro, oo Soomaaliya ninkii ka shaqeeyey ahaa. Asaga dhaxal reeb ahaana ugu tagay, waa kaa yarahay aan dhahay aniga. Asagii hadda 92 jira, hadda inuu nool yahay maalmahan war uma hayo. Jaamacadda Sofia ee Bulgaria oo madax ka yahay. Marka data oy ugu soo wareejiyay ayaa waxaa ku jirta cobalt Soomaaliya meelo badan inay ku jirto. Geedahan jarnaa si dhuxul aan uga samayno. Waxyaabaha keliya hadda aan qabno waxa waaye xoogaa yaroo gaas ah oo bottle ku jiro ayaa guryaha laga isticmaalaa, iyo dhuxul iyo waxa oo geedaha lasoo jaro. Weli geedihii yaraa oo awalba annagoon geeda lahaynin ayaa la jarayaa si Energy loo hela, energy meeshaasaan ka marayna. Meelaha qaarkoodna digada xoolaha cuntada lagu karsadaa. Sorry to say that, laakiin meelo badan anoo dhex maraayo, gobollo badan, hadhow Abikar gobollada qaarkood waa necban yahay aad dhihi doontiin, gobollo anoo dhex maraayo waxaan arkay digada xoolaha ariga oo la shidaayo oo shaaha lagu karsanayo. Xataa geed ma laha meelaha qaar. Heerkaasaa maraynaa, geedihii waa dhammaynay, gaaskaas iyo waxaasa hadda la isticmaalaa. Marka xaaladeena xagga micnaha Soomaaliya ma u baahan tahay energy? Waayo waxaan fasirayo aan leenahay, ha, way u baahan tahay Soomaaliya energy. Energy way u baahan tahay, waana tacbaan, waxay haysataba ma laha xagga tamarta. Marka tamartaas in la horumariyo ayay u baahan tahay. Xaggeen ka raadsan doonaa? Ma batroolaan qodanaynaa? Ma macdanta uraniumtaan horumarinaynaa? Waxyaabaha annaga aan haysana keen ku horumarinaa? Ma petroolkaan ku horumarnaa? Natural gas maan raadinaa? Wind maan raadinaa? Solar maan raadinaa? Biyo xireenno maan samaynaa, kii Baar Dheer oo kale iyo kii Faanoole? Waxaas maan samaynaa? Which way direction? Talada aan idinku wareejin doonaa taas ah. Libaax aan idin dhiibi doonaa, iga qabtaa idin dhihi doonaa. Maxaa dhahay? Strategy-ga Soomaaliya xagga siyaasadda ay ku dhaqmi doonto wuxuu ka soo baxaa dersigan akhiiran. Maxaa dhacay? Batroolka caqabado badanaa arki doonaa. Marka taas waa taas. Marka kala doorashadaas ayaana laga rabaa. Intaas waxay ahayd hordhac marka oo xagga shidaalka ah, hordhac xagga shidaalkay ahayd. Xagga tamarta petrol wuxuu ka mid yahay tamaro. Asaga maa horumarinaynaa? Nuclear energy maa aadaynaa? Solar energy maa aadaynaa? Ma isku qaseynaa sida adduunyada la suubiyo? Mix energy mix baan samaynaynaa. Waxyaabahaasi keenaysaa batroolka. Marka goormaa shaqadiisa la bilaabay? Marka aan sii wato meeshan hadda aan joogno, waxa waye waktigii Ingiriiskan ka soo bilaaba waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya maxaa laga qabtay? 1911-kii la bilaabi doonaa. Sheekada idilna waxay ku dhalanaya, waxay ka imaanaysaa meel Berbere iyo Sheekh u dhexayso ayaa Ingiriiska maamulkiisu wuxuu ku maqlay dhulka inuu wax madow ay ka soo burqanayaan. Wixyaa lala yaabay, seeps allaaf Ingiriisiga, seepskiyaa lagu arkay oo batrool ah. Markii lagu arkay ayaa dadkii waa sheegeen, waa Ingiriiskii waxay direen, waxay dhaheen waxaas waa batrool. Niman ka shaqaynayay shirkad weyn oo joogto mataqaanaa Anglo American, marka dambe la bixi doontaa, laakiin Anglo Persian Company ah oo markaa Iran ee wax ku leedahay ayaa loo tegey. Laba nina laga soo waday si daraasaadkii ay u suubiyaan, maababkii iyo wixii ay sameeyeen. Shaqadii markay xoogaa socotay, waxaa dhacayso dagaalkii labaad adduunyadaa soo dhow, 1939, 39-kii. Marka shaqo yar iyadoo la qabto, geological reporting oo la diyaariyey, Ingiriis ay dad keeneen waqooyiga Soomaaliya, waxaa dhacayso marka Ingiriiskii waa dadaalaya, shaquu qabanaa ilaa maababkii la sameeyey, geology reportskii ugu horreeyey la sameeyo. Dagaalkiyaa bilaami doona, waa lagu kala yaacaa. 1935 dhulka horta waaba laga qabsanaaba Ingiriiska, waa Somaliland Protectorate waxaa qabsanaya Talyaani. Talyaani wuxuu qabsanaya Ethiopia odil. Askartii Soomaaliya ka baxday oo Talyaaniga iyo Talyaani ahaa waxay qabsanayeen Geeska Afrika oo idil. 1935 Generaal Graziani, tuulo Graziani la yaa maqlay oo Hiiraan ku taalo, saldhigiisay ahayd meeshaas. Generaal Graziani meeshaas oo dagaalka ka qaada, ciidamadiisu aruursaday, meeshay ka galeen Ethiopia, Ethiopia qabsadeen. Talyaaniga British Protectorate waa qabsadeen. Maxaa markaa dhacaya? Shaqa la'aan, shaqadii socotay joogsanayso, hakad galayso shaqooyinkooda. Sidii oo kale 1941kii markii la gaaro, Ingiriiska soo rogaal celinayo, Talyaanigu dharbaaxa. Talyaaniga shaqooyin badan ay ka hayeen, ay ka wadeen Puntland oo waagaas la dhihi jiray Majertinia. Waxba yaan la iisoo qaadin, magacyadii hore waay oo maababka ku qornaan jiray oo waagaas ku qornayd waay, maaha wax aniga aan dhahayo. Marka waxaa dhacday Meelihiia laga qabsaday waxaa ka mid ahayd Majiyahan, Dhurbo meel la dhaho oo coal, meel dahab iyo laga qodo mataqaanaa iyo tin iyo platinum waa laga qabsaday oo Qandala baadiyaheeda ah. Si dhulkii odilaa laga qabsanaa Talyaaniga. Xataa Jowhara laga qabsanaa ee xoog badan ku lahaayeen. Oo markaas 35-tii, ogow, Jowhar waxaa degan 1100 family oo Talyaani ah ayaa degan Jowhar, waa la qabsaday. Marka saasay dadkii colonialka ay isu bedelayaan. Shaqadii socotay hakaday gashay labada dhinacba, marna Talyaaniga dharbaaxti ku dhuftay Ingiriiska, marna Ingiriiska dharbaaxti ku dhuftay Talyaaniga. 1950gaa la gaaray, Soomaaliya dowlad kale loo suubiyey oo AFIS loo yaqaano. AFISka waxay ka dhignayday Amministrazione Fiduciaria Italo Somala. Waxa waa dowladda macnaha kumeel gaarsiiska ah ayaa 5 sano Soomaaliya kumeel gaarsiisay ahayd. 56-diina dowlad oo Talyaaniga calankeeda iyo calankii Soomaaliya oo isbarbaro ah ayaa Cabdulaahi Ciise madax looga dhigay. Marka taas waa wixii sheeka ah waay, laakiin wixii kale 1920gii iyo sheekooyinkii hadda aan idiin sheegayay iyo maababkii la sameeyey iyo juhdigii la galay ayaan meeshaas ku sheegaya. Juhdigii soo, laakiin juhdigaas ogaada, 1911 ayuu soo bilaabmay. Marka Soomaaliya shidaalkeeda goormuu bilaabmay? 1911-dii in laga shaqeeyo geologygeeda, kaartooyinkii la suubiyo. Kaartadii ugu horreysay Talyaaniga ay suubiyeen 1930skii ahayd. Nin G Merla la dhahayaa sameeyey oo mapka geologyga Soomaaliya ah. Xoogaa yar waqooyigan ku laabanayaa. Marka shaqooyinka qaarkood mapkii Somalilandan soo qaaday. Meelaha qaarkood waxaa ku yaala siday u kala qaybsanayd waagaas ayaad arkaysiin, kaartooyinkii la suubiyey. Marka tan maxaan idiin siinaa? Warkii hadda aan dhahayo waay, laakiin saa u heshaan bahashaas waxaa qoray mapkaas waa map Ingiriisi ah, mar dambe ayaa la bedbedelay. Nin Cali la dhahayo, jaamacad Khalifa University hadda joogo, awalna the Petroleum Institute of Imarat, United Arab Emirates joogay ayaa sameeyey. And the Italians in southern Somalia 1900 ilaa 1960. Hadda qaarkood waxyaabaha qaarkood aan idiin sheegayey waxaan idinkaa haysanaya sheekada oo ma rabi inaan ku dheeraado oo maaragtay qolooyinkaas ah oo waktigoodii waa dadaaleen, shaqooyinkay qabteen meeshay ku dhigan tahay waa iska akhrisan kartaa. Zaccarini ka sameeyey iyo waxyaabahaas waa akhrin kartaa. Danieli 1943 shaqooyinkii la qabtay ee Talyaaniga uu qabtay waa heli kartiin ayagoo maaragtay referencigayga xataa oo gadaal dambe 33, 35 references ayaan bixinayaa oo idin lead garaynaya haddii cilmi baaris aad samaysiin, idin lead garaynaya shaqooyinkaasi maxay kala ahaayeen. Laakiin taariikhda ma rabi emphasis inaan siiyo. Waxaan rabaa inaan xoogga u aado, xoog si fiican aan tooshka aadiyo betroolka iyo howshiisii dambe. And energy sources pre 1991, 1991 wixii ka horreeyey waa dowladdii kacaanka, dowladdii dimuqraatiga ahayd ee 1960 ilaa 1969, iyo dowladdii ka horreysay ee AFIS ahayd ee 1956 ilaa 1960. Saddexdaas dowlad hore ma maqasheen? Waa wixii taariikh Soomaaliya soo martay waay. 56-dii Soomaaliya dowladda loo sameeyey oo Talyaanigana uu qayb ka yahay. 60-kay gaartay dowladda dimuqraatigaa samaysantay. 69-kii afgembi ayaa la tuuray, Siyaad Barre tuuray. 91-kii asagii waa baxay. Marka waxyaabihii la sameeyey, waxyaabihii jiri jiray waqtigaas, shirkadda xagga tamarta marka laga hadlaayo, tamarteeda waxay u badneeday waxyaabo maaragtay warshado koronto dhaliya oo ku salaysan diesel, sida Enea wax la dhihi jiray oo kale oo hadda Xamar meeshan tiyaatarka markii wax yar saa loo dhaafo ku taalo. BECO hadda le, idinka hadda BECO u taqaaniin. Annaga waagaa iskoolaadka dhiganayni, aniga iyo Baafe iyo waqtigaa iskoolka dhiganayna, Eni weli waa nooleeday. Eni aa la dhihi jiray, Ente Nazionale Energia Elettrica af Talyaani saasay ku ahayd.
Meelaha qaarkood referenceyaasha aan isticmaali doono af Talyaani oo buuxa waay, waad arki doontiin hadhow dambe referencega markaa fiirisiin. Marka waxyaabaha qaarkood, qoraalada qaarkood waa English ay u badan yihiin, laakiin meelaha qaar Quaderni di Geologia della Somalia iyo institutyaal oo Italia ah waxaasaa ku dhex jiro. Marka yaan waxba la ii qaadin, waa hawshii meeshay soo dhex martay waay, hawsha Soomaaliya sida looga qabtay. Marka ma aha in Talyaaniga aanu madax u salaaxayno iyo dhinacaas yaan laga fahmin. Marka waxaan galaynaa marka Soomaaliya maxaa loogu soo yaacay. Marka xoogaa geology aan idinka dhigaa. Dadka aan geologyga ahaynin waxba ha dhibsanina, wax weyn ma aha, fahamka waa wax very simple ah waay. Waxaan idin baraa waxa la dhaho plate tectonics, sababta Soomaaliya keentay in loo soo aado shidaalka laga soo doono, lagu soo qamaamo. Maxaa keenay Soomaaliya shidaalkeeda in lagu qamaamo? Shidaalay leedahay, maxaa dhulkeeda loo dhahay? Waxaa ka mas-uul ah xarafkaas plate tectonics. Plate tectonic wax kale ma aha, dhulka gudihiisa, dhulka waa shidan yahay, waa kulul yahay. Dhulka gudaha hoose layero uu kala qaybsan yahay, crust, mantle iyo core. Haddaa rabti kala siqa, outer core, inner core, upper mantle, lower mantle, waxaa sheeg, laakiin saddex qayb oo waaweyn waaye. Crustiga waa adke, mantleka qayb ka mid ah waxa waaye waa liquid, gudahana waa solid oo bir ah iyo nickel. Meeshaas waa kulushahay. Marka waxaa laga soo qaadaa jalmad markay karkarayso ama digsi baasta aad saarto oo kale, baastada markaa gelisid oo biyaha karkaraa, maxaa dhacay? Daboolka maxaa ku dhacay digsiga? Niman gabdho, maxaa ku dhacay? Waa la tuuraa. Waxaas tuuraa xagee ka imaadeen? Digsiga aan daboolkiisa tuuraayo gudaha ayaa karkarayso. Marka dhulka sidiisa wax dhintay ma waa wax nool, gudihiisa waa kulul yahay zaid. The more aad hoos geshid, temperatureka waa badanaa, pressurekana waa badanaa, temperature badanaya, pressurena waa badanaa, aad iyo aad u badanaa, ilaa la gaaro dhulka gudihiisa wixii ku jiray circulation, sida convection, roobka oo kale. Convection waxa la dhahaya soconaya, waxyaabo dhagaxiyo dhalaalay oo kulul oo 7000 degree Celsius ah ama 5000 degree Celsius ah ayaa soo baxayo. Derbiyada adag ee crustiga ayuu garaaca. Markuu garaacaba dhulku waa kala jabaa, dhul gariira dareemay, bam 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 bam. Kuleylkaasaa soo raba inuu soo jabsado, bannaanka imaado, ama vulkaanaha ku imaado, ama ha soo riixdo oo dhulka kor ha usoo riixo. Marka dhulka annagaan ku noolnahay wax dhintay ma ah, waa wax nool oo shaqa wato. Taasaa la ogaanaya. Wax kasto, process kasta ee surfaceka adduunyada korka ka dhacda waxaa ugu wacan gudaha oo kulul. Meelaha qaar dhulka waa kala fogaana. Dhulka qaaradaha hadda maanta say u samaysan yihiin uma samaysnaan jirin. Qaarado kale, qaaradaha patternka hadda ay leeyihiin ma lahaan jirin. Supercontinents kuwa la dhahaa jiri jiray oo ay jijibinayso, mataqaanaa, waxaa jibinayo convection cellka. Kaas waxaa loo yaqaanaa convection cellka, gudaha kulka ka socdo oo soo riixaya dhulka inta ka korayso, taas ayaa bedelayso. Marka dhulka muuqaalkiis waa bedelmasa mar waqti waqtiga ka dambeeya. Mar Soomaaliya waa gaari doonaa, waxaa ku dheganaan jirtay India, Madagascar, Seychelles iyo Reunion iyo waxaas iyo Antarctica iyo Australia. Soomaaliya ku dhegan yihiin 180 milyan sano ka hor, 180 million years ago. Qaarad weyn oo Pangaea la dhahayaa jirto. America, South America iyo North America, Canada iyo United States of America waxay ku dhegan yihiin Mauritania iyo Morocco ayay ku dhegan yihiin. Adduunku waa hal kutlad oo isku dhegan, iyo bad Pacific camal ah dhinaca kala jirta, iyo bad Tethys Sea la dhaho dhinaca Indian Oceanka hooyadeedii ah. Ka bacdi kuleelkan waxaana dhacaya, dhulalkii kore ayaa jeexjeexmaya, kala soconaya. Taas maxay keenaysaa? Marka jeexjeexankaas markuu socdo, Soomaaliya waxaa ka samaysmayso gobollo aad iyo aad u waaweyn oo basins loo yaqaano, dhul god noqonayo. Hadda Cafar, dhulkan Cafarta.
Ee Rift Valley, Great African Rift Valley loo yaqaano, meeshuu ka bilaamayo dhulka waa duduma. Maanta saa u joogtid, waxaa arkaysaa dhulkii dumay, hoos aaday. Habeen sida loo hurdaayo dhulkaa soo bararayo, waa saaciqa, qayli aad iyo aad u badan bani aadamka meesha degan dilaysa ayaa dhacayso. Waa barara, waa qarxana dhulka, lava ayaa oo kulul oo guduudan ayaa kasoo daadanayso. Cafarta intay yaabeen Carta Alle ay u bixiyeen dadka Cafara degan dhulkaas. The Danakil Depression loo yaqaanaa. Waa soconaysaa marka, Afrika idilay soconaysaa ilaa Nyasaland, Malawi ay gaarto. Intaas hadda way go'i doonaan. Given another 5 to 10 million, Soomaaliya jasiirad waxay noqonaysaa oo qayb ka mid a Kenya soo raacday, qayb ka mid a Tanzania ay soo raacday, qayb ka mid a Mozambique ayaana soo raacaysay, qayb yaroo Malawi ah. Intaas waxay noqonaysaa wax Afrika ka go'ay oo badda. Waxaan ugu wacan xariifkana ugu wacan, dhulka gudihiisa kulka ka socda ayaa ugu wacan. Marka sheekadaas ayaa waxaa loo yaqaanaa dhulka adkaha ah koruu saaran yahay, waxaa mar kasta jejebinaya waxa kulul ee ubucda dhulka ah. That concept waa conceptiga geologyga. Marka haddaa rabtid siyaasi ahaw, haddaa rabtid dhaqaalyahan ahaw, haddaad rabtid accountant ahaw, intaas inaad fahamtid waxba ma aha, qof kasta waa iska fahmi karaa. Dhulka gudihiisa ayaa kulul, inta ka korayso ayuu qandicinaa, waana jexjeexa, waana kala soconayaan. Waa intaas. Xarafkaas dhibka badan, plate tectonics marka lagu dhaha, waa wareeraysa, waxaad leedahay balaa ka dhacday meeshaan. Wax weyn ma ah, waa intaas keliya. Waa fahamteen oo malayna. Maanta waxa ka dambeeya haddaa maqashanaan xarafkaas plate tectonics, waa xarafka ugu wacan dunida isbeddelka inuu ku sameeyo. Asaga naftigiisa wuxuu bilaabay 2.5 bilyan ka hor ayuu bilaabmay. Ka hor dhulka wax kaluu ahaa. Dhulkana wuxuu bilaabmay 4.6 billion years ago ayaa uu samaysmay, wax kulul oo isqabsaday markaasuu ahaa. Laakiin sheekadaas anaga hadda ma gelayno, evolution of the earth ma gelayno. How plate tectonics have shaped? Waxaa haysanaa waxaas. Qaaradda Afrika waa tan, India ayaa ku dhegan, Antarctica ayaa ku dhegan, Australian waa ku dhegan tahay. Dhinaca kale South America iyo North America galbeedka Afrikay ku dhegan yihiin. Waxaas saas iskugu ah waxaa loo yaqaanaa Pangaea. 300 milyan ilaa laga gaarayo 180 milyan adduunyada saasay u ekeedeen. Hadda qaaradaha waa aragnaa malayna sida hadda ay u eg yihiin, soo maha? Hadda waxaan nahay qaaradda Africa, qaaradda South America, qaarad yaradaas oo Australia, North America oo qaarad ah, South America oo qaarad ah. Marka adduunka saasuu ahaan jiray. Markii burburiddaas ay bilaabatay ayaa Soomaaliya waxaa ka samaysmay godad. Meesha u soo socdo waa meeshaas. Why Somalia is attractive geologically in terms of petroleum? Maxaa ay attractive u tahay Soomaaliya? Maxaa Soomaaliya loogu soo qamaama shidaalkeeda? Waxaa loogu soo qamaama markay sheekadan dhacday, dhacaysay oo adduunka kala gogo'ayay, ayaa waxaa samaysmay boholo waaweyn meelihii riftingka uu ka dhacay, kala go'idda. Annaga waxaa naga go'day India. India waxay ku aadan tahay Puntland ayay ku aadan tahay meeshay ka go'ayso. Waxaa jirto jasiiradda Madagaskar. Xamar ilaa jasiiradda Madagaskar waqooyigeeda Buur Hakaba ayaa taalo. Buur Hakaba dhagaxii ka go'ay isla asagii xagga yaalo waa Mozambique, sorry, Madagaskar. Marka waa isku dheganaan jireen, waa kala go'een. Waa isku dheganaan jireen, waa kala go'een, waa kala fogaadeen. Marka bohola waaweynaa samaysmaaya. Hadda haddaad tagtid dhulka Cafarta, Addis Ababa markaa ka soo baxdid, xoogaa soo socotid, waxaa imaanaysaa Adaamo magaalo la dhaho, caasimadda Oroomada. Hadda wax yar markaa soo dhaaftid, dhulka hal jeer uu go'a, 200 mitir, 300 mitir oo tartiib aadan dareemin aad dhulka hoos ugu dhacaa. Cabaara salax ku soconaysaa, mar kale u dhacaa, haddana cabaara soconaysaa. Marka kale uu dhaco, tuulo Matahara la dhahay agteeda u dhowdahay. Waxa waaye badda cusub oo samaysmaysa oo bilaabatay ayaa meesha taalla hadda. Badda Afrika, Soomaaliya iyo Itoobiya kala goyn doonto meesha ku arkaysaa.
Waa koraysa haddana cabaar ka bacdi, hal jeeraa koray, laba jeer markaa kortid, Hawaas ayaa joogtaa, dooxada Hawaasheed. Dooxada Hawaasheed waxay ku dhex jirtaa webi ayaa ka baxayo oo ku dhammaanayo Lake Abbe oo Etoobiya iyo Jabuuti maanta xuduud u ah. Marka waa dhulkii ayaa sii sida loo jooga ayaan dhowdi Nairobi meel u dhow, dhulkii go-ay, laami dhan ayaa waxaa la arkay isagoo 500 mitir dhulka ka hooseeya, 500 mitir, nus kilomitr. Meelaha qaarkood sidaa u jexjeexmaayo waxa waaye jeexanka, jeexmayaalkaasi ma aha jeexniin caadiya oo biyo ay sameeyeenoo dooxo yar oo ah mataqaana suuqa Bakaaraha ka imaatay oo u socota mataqaana Howlwadaagoo kale oo dhulka jexjeexdoo kale ma aha. Jeexniino yaab leh waa tectonics, waxaa loo yaqaanaa rifts, waxaa loo yaqaanaa faults markii structural geology aad dhiganaysid. Marka kala gogo'yadaas waxay keeneen Soomaaliya basins wax la dhahayo, boholo waaweyn inay ka samaysanto. Maxaa dhacaysa marka? Markii goboladan ay naga go'aan, bad ayaa soo galaysa meeshii. Baddii waxay buuxinaysaa boholihii waaweynaa. Bohosha ugu weyn waxay ku taallaa Jubba, Kismaayo iyo baadiyaheeda waay, ilaa Afmadow aa ka imaanaysa. Midda kale Luuq Mandheeraa la dhahaa. Markii Buur Hakaba laga baxo oo plateauga Baydhabo la koro, ilaa wuxuu soconaa webi Jubba dhinaciisa kale. Webi Jubba wuxuu calaamad u yahay bartamaha basinkan loo yaqaano, bohoshan loo yaqaano Mandheera Luuq Basin ayuu calaamad u yahay. Dhexda webigaasaa mara, sida hadda Hawaas, webiga Hawaas oo u marayo Rift Valleyga dhexdiisa oo kale oo u marayo. Taasaa dhacaysa marka. Marka tectonica waxay mas-uul ka yihiin, tectonics waxay mas-uul ka tahay samaysanka basinska, petroleum basins. Haddii lagu dhaho petrol xaggee laga helaa, waxaa fiirinaysaa meel tectonica ay ka shaqaysatay, ay godad ka samaysay, godadkaas badda ay buuxisay, qashin ka buuxsamay. Qashinkaas waa sedimentary basin, dhagax lakabeedya ayaa buuxinaya. Dhagax lakabeedyada markaa isagaa noocyo kala noqon doono. Wuxuu noqon doonaa source rock, dhagax xayawaanaadka iyo waxaas ay organic materialka ay ku badan yihiin. Waxaa samaysmi doona dhagax sandy camal ah, sandstone oo betroolka uu soo gali doono, dhagax dabooli doono sida cusbadoo kale. Marka waxyaabahaas oo geologyga lagu dhigan doono oo betroolka waxyaabaha caawinaya waxay ka imaanaysaa the idea of plate tectonicska, qaaraddii weyneede oo 300 milyan sano ka hor ilaa 180 milyan sano ka hor jirtay ee Pangaea la dhihi jiray, burburkeedii Soomaaliya faa'iidaday ka heshay. Soomaaliya faa'iidaday ka heshay, basinska dhanaa samaysmaya. Galmudug basina samaysmayso, Hiiraan sub basina samaynayso, deexdan Baraawe laga soo bilaabay ilaa lagu tago Cadale basin kale waaye oo Xamar ay ku jirto. Waxaa kaloo samaysmi doona dooxada Nugaaleed, dooxada Dharooreed ee Qardho iyo ku aadan Bandarbayla ilaa badda ku aadan. Dhinaca kale waxaa samaysmaya dooxada Gubanka, buuraha dhaadheer oo Gooliska markaa kasoo baxdo Khaliij Cadan aad ku sii jeedid. Dhinaca kale buurahaas Goolista dooxada waxaa ka soo baxaysa Ood Weyne oo Burco galbeedkeeda ah. Dooxooyinkaasaa samaysmaya, those basins. Waxaa ugu wacan what has happened a long time ago, 180 milyan sano ka hor wixii dhacayay waqtigii Jurassicada. Waqtiga maxaa la lahaa? Jurassic. Muxuu ku aadan yahay? 180 milyan sano ka hor. Dhulkiyaa god noqonayo, waa jexjexma, qaarado dhan ayaa naga soconaya.